Dhiirigelinta waa waxa sababi doona keliya bilowga, laakiin waxa inaad sii wadid shaqadaada sababi doono waa disciplineka. Disciplineka waa markii aad subaxii kasoo kacdid adigoo caajisan oo aadan dareemaynin shaqada kuu taal inaad qabatid. Dhiirigelintana waxaa waaye markii aad subaxii kasoo kacdid oo aad faxfax dareemaysid oo shaqada inaad qabatid aad rabtid. Dhiirigelinta wax xun maaha, way fiican tahay, waxay sababtaa in aad bilowdid waxa inaad qabatid aad rabtid, laakiin waxa inaa waxaa sii wadid kugu sii sababi doona waxaa waaye disciplineka. Marka mar walba ay tahay inaad wax qabatid aad rabtid, isku day inaad dhistid discipline. Ninka discipline leh waa nin khatar ah, howl kasteetana sidii la rabo uga soo baxa. Magacaygu waa Naas Khaliif, channelka ama pageka iga daawanaysid waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad channelkan subscribe garaysid, gambaleelka furat, videogana aad like garaysid. Haddaa hore nool joogtana soo dhawaaw. Haddii aad pagekayga daawanaysidna, waxaa kaa codsanaya inaad pageka follow garaysid, like garaysid, videogana aad u share garaysid asxaabtaada. Videogana maanta waxaa kugu soo gudbin doonaa lix sharci oo haddii aad si fiican u samaysid ku hormarin kartid nafsadaada. Sharciga koowaad ee naftaada ku hormarin kartid waxaa waaye jadwal subaxii lahaaw. Subaxii oo guulaysta waa maalintaada oo guulaysata. Marka subaxaada ka dhig maalin guulaysata. Subaxii ka soo kac xilli hore. Haddii aa helaysidna inaad ku qubaysatid biyo qabowna, biyo qabow ku qubayso. Biyaha qabow aad bay u faa'iido badan yihiin. Markii aad biyo qabow ku qubaysatid, jirkaada qabow buu dareemayaa, isla markaasna maskaxdaada fariin waxaa gaaraysa ah jirka qabow buu dareemayaa, dhiig kulul hala deeyay. Markaas bay maskaxda amar waxay ku bixinaysaa in jirka dhiig kulul lagu deeyay. Dhiiggaas kulul markii jirkaaga lagu deeyana, caajiskii meesha ka baxaya, faxfax baad dareemaysaa. Shaqadii inaad qabatay aad rabtidna adoo caajis iyo hurdo iyo waxba aadan dareemaynin baa qabanaysaa. Faa'iidooyinka biyaha qabow inaad ku qubaysatid ay leeyihiin aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in murqahaaga hadday daalan yihiin oo caajis aad dareemaysid mise aad almiitayso, murqaha ay ku xanuunayaan, in murqahaada ay recovery ku sameeyaan, ay murqahaada dib usii xoogaystaan. Faa'iidadii kalena waxaa waaye tintaada ayay u fiican tahay inaad biyo qabow ku qubaysatid. Sababta waxaa waaye dadka badanaa biyo kulul bay ku qubaystaan, biyahaas kululna unugyada tinta bay dilayaan. Sidaas awgeed tintaada biyaha kulul waa xun yihiin, laakiin biyaha qabow tintaada unugyadeeda ma dilayaan, tintaada way xooganaanaysaa, caafimaadka tintaadana on top ayay noqonayaan. Sharciga labaad oo nafsadaada horumarinayana waxaa waaye waa ina ahaataa mar walbee tahay arday. Markii jaamacadda ama iskuulka uu kuu xiran yahay, waa inaad noqotaa qof wax isbari kara. Keliya inay jaamacadda iskuulka wax ku baraan maaha. Badanaa dadka waxaa reeba waxaa waaye markii jaamacadda ama iskuulka ay dhammaan inay qalin jibiyeen oo ay waxbarasho u harto uma maleeyaan. Waxbarashada ma dhammaato, cilmiga ma dhammaado. Maalinka aad waxbarashada joojisidna waa maalinka aad baska daba raacday oo aad dadka ka hartay. Marka waxa inaad maanta dhistid aad rabaa waxay tahay in aad samaysid caado wax akhris oo aad maalin walbee tahay wax le akhrisid. Waxay noqotaba page noqotaya, ka badan noqotaya, wax akhri. Mustaqbalkaaga wax weyn bay kuu taraysaa. Waxbarashada adduunkaana waa ka warhaysaa, sanad walba wax cusub baa imaan. Haddaadan waxaas cusub baranin, waxaad noqonaysaa qof gadaal ku dhaca. Marka nolosha arday u noqo mar walbay tahay, marnaba ha joojinin inaa wax isbar. Sharciga afraadna waxaa waaye shanta saaxiib ee kugu hareeraysan waxay yihiin baa tahay. Marka saaxiibadaada aad iyo aad ugu fikir. Hadday saaxiibadaa yihiin kuwa game dheela maanta oo dhani, internetka maanta oo dhan saan ku haaya, waxaa noqonaysaa ayaga camal. Sidaas darteed waa inaad bedeshaa saaxiibadaada si aad hamigaaga iyo hadafkaada uga dhamaysid. Saaxiibadaada haddii xun yihiin, ka tag, saaxiibo fiican baa jira. Haddii adiga hamigaaga iyo meesha aad rabtid saaxiibo raba aadan agtaada aysan joogin, internetka bay ka buuxaan. Maantay dadka aad follow garaynaysid Facebook, Instagram, TikTok aad ka follow garaynaysid, dadkaas waa saaxiibadaada. Dadkaasi baa dhegaysanaysaa maantana, dadkaa dhegaystid ayaa tahay. Faraska waxaa u wadi kartaa ceelka si uu biyo usoo cabo, ama meesha biyaha uu ka cabo si uu u geeyo waa u wadi kartaa oo keliya, laakiin biyaha ma sii kartaa. Hadduusan biyahan rabin, meelo warwareega oo soo noqonaya, biyo ma rabiyo maanta leedahay. Marka saaxiibadana waa noocaas oo kaleeto. Haddii saaxiibadaada aysan rabin inay hormaraan, kuma qasbi kartid. Keliya waxa awoodida waxay tahay adiga inaad waddada horumarka aad tusisid, war niyow meeshaan horumar ku jira, ha dhaqaaqno. Haddaysan dhaqaaq rabin, waa inaad ka tagtaa. Ma ku qasbi kartid maanta, ba ayaga ma riixi kartid, horumarka kuma riixi kartid maanta oona qof aana rabin. Marka saaxiibada haddaysan horumarka rabin, waa inaad ka tagtaa. Mar walbeeto horumartidna waa mar walbeeto aad saaxiib cusub aad samaysatid, asxaabna aad lose garaysid. Waa inaad maalin walba aalamiitaysaa. Ma ka wadi inaad maalin walba gym aa aadid. Maalin walbay tahay gym ma aadi kartid. Haddana gym keliya ma aha meesha lagu aalamiitay, xaafadada ku aalamiitay kartaa, push up baa samayn kartaa. Gymka waagii hore ma jiri jirin, dadkan way aalamiitin jireen. Sidee u aalamiitin jireen? Push up iyo sit ups iyo waxyaabo badan oo la sameeyaa jiro oo adoo gymka u baahnayn aad samayn kartid. Birtaan la qabsanayo, garka la gashanayo kale iyo waxyaabo badan oo noocaas oo aad ku aalamiitay kartid gym laan jirto, si fiicanna ku dhisayo. Waxaa jirta la dhaho calisthenic. Ma u baahnid maanta inaad gym aadid, bannaanaday ku yaalyaalaan, waxaa samayn kartaa maanta oo dhan. Midda kaleeto oo maanta dhalinyarta kula talinaya waxaa waaye in aa sportska kala duwan, kubad noqotaya, basketball noqotaya, table tennis noqotaya, wax walba ha noqoto, sportiska cadad ma leh, orod noqotaya, booti noqotaya, waa in aa hal sports aa ku dhex jirtaa. Muhiim waa inaad sportiska maanta ku dhex jirtid. Sportiska xiliyadan joog aad iyo aad buu muhiim u yahay, waa inaad gashaa. Ma kula talinaya maanta o dhan sports daawatid, aad maanta oo dhan newskooda akhrisid, maya. Waxaa kuu muhiim adiga inaa Aad dheeshid sportskaas aa ciyaartid. Sharciga lixaadna waxaa waaye say no. Waa inaad dhahdaa maya. Waxaa u baahan tahay inaad heshid vitamin N. Haddii aadan haysanin vitamin N, haddii aad asxaabtaada haddii kusoo wacaan aadan dhihi karin maya, hawl muhiim ayaa ii taalo, waxaa u baahan tahay inaad vitamin N aad qaadatid oo ah no oo maya ah. Marka haddii ay shaqo kuu taalo, jadwal aa haysatid, naftaada inaad hormarisid, asxaabtaada kusoo wacaan, waxaana muhiim ku inay kusoo wacaan, waa inaad dhihi kartaa maya. Waa inaadan ka fikirin asxaabtaada ama waysaa ama biri ay kusoo wici waayaan haddii meel kale la aadayo. Maya brother, wax walbay tahay waxaa ka muhiimsan qorshahaada. Qorshahaada aad dhigsatay maanta, haddii asxaab kusoo wacda u burburisidna, qorsho walbay tahay si fudud ayuu kaaga burburi doonaa. Marka waa inaad heshaa vitamin N oo ah maya inaad dhahdid. Sharciga toddobaadna waxaa waaye inaad runta sheegtid. Ugu yaraan been ha sheegin. Runta inaad sheegtid wax aad iyo aad u wanaagsan waa. Diinteena maanta ammaantay runta in la sheego. Marka haddii ay runtaada badan tahay oo aad run sheegid badan tahay, dadka inay ku aaminaan aad bay u fududahay, inaad dhaarto uma baahnin. Laakiin haddii aad been badan tahay, dadka dhaartaada xataa berri ma aaminaan, ilaan beenlow baa tahay, beentiiyo dembiah baa ku dhaqaaqday. Inaad dhaartii oo aad beenha ku dhaaratid sidoo kale way ku fududahay. Dadka dhaarta badanna waa dad been badan mar walbay tahay, sidaa ogtihiin. Marka si ay dadka mar walba kuu aaminaan, qof aamina u noqotid, waa inaad noqotaa qof run badan. Mararka qaar runta waa ogahay dad badan inay dhahayaan been in marar qaar la sheego muhiim waaye, ama ay ku dhahayaan mar walbay tahay runta lama sheegi karo. Marar qaar runta waxay kuu horseedaysaa khataate iyo meel aan kuu fiicnayn. Yes, waa fahmaya. Been ha sheegin oo keliya, beenta le ka leexo, beentada ha yaraat, aad iyo aad ha u yaraato. Adoona runta sheegin baa ka aamusi kartaa, adoona runta sheegin baad isboojayn kartaa. Ma ahan mar walbay tahay inaad si aad runta u qarishid inaad been sheegtid, maaha. Videoga inta saaranna waxaa uga hadlay sidee ku joojin kartaa waxyaabaha kaa mashquulinaya qorshooyinkaada iyo waxa adiga muhiimka ku ah oo shaqadaada. Marka inaad daawatid baa kugula talinaya, sababtoo ah waxyaabaha kaa mashquulinayo shaqadaada aad iyo aad bay u bateen xiliyadan dambe. Marka videoga ka xigtaa kulmi doona. Khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Bye bye.